Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa labada gole ee baarlamaanka ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhigii saddexaad kulankiisii 15aad ee Golaha Shacabka. Kulanka oo ay xildhibaanadu kaga doodayeen warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxa ay sheegeen in la saxo qodobo madow ku jira, kuwaasi oo muhiim u ah shaqada hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoo xildhibaanadu mid mid u dul istaageen qodobo ay ka mid yihiin magacaabista iyo xilka qaadista hantidhowrka guud ee qaranka iyo shaqada baaxadda leh ee ku jira sharcigani.
Guddoomiyaha horta taas waa uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa baarlamaanka sharafta leh oo halkaan uga hadlay waxyaabihii maanta ay keeneen guddiga maaliyadda. Runtii waa qaadanaynaa fikiradiina, waana ku saxan tihiin. Annaga waxaan u keennay inaan annaga sidaas lagu baaskareeya nahay maaha, waa khaldami karnaa, waa saxmi karnaa. Marka wixii jira in la saxo, la isla arko, ka doodaan sida quruxda badan ood uga doodeenna waa ku mahadsan tihiin. Runtii waxaa laga yaabaa inaan waxna qaadano, waxna aan reebno, annaguna aan dib ugu noqono, waan kaga mahad celinaynaa.
Afeefanaynaa marka oo afeef inaga ah, mudane guddoomiye, akhrinta saddexaad si la mid ah wuxuu qabaa inaan la ansixin karin 3 maalin ka hor inaan koobiga haysano, si fursad aan ugu helno qodobada qaar ee muhiimka ah ee aan la sixin ama aragtiyadii muhiimka aan lagu soo darin mooshiin in laga soo jeedin kara siduu xeeroosaadka qaba, si aan fursad ugu helno oo.
Keliya ma ahee, hay-aduhu waxay leeyihiin internal audit ama hanti dhowr u gaar ah ay leeyihiin. Kharash bixinta caadiga ah markay marayso, waxay tahay in kan u gaarka ah hay'adda uu soo hubiyo, laakiin hanti dhowraha guud kontaroolka guud buu leeyahay. Shaqadan waa badanaysaa haddii la yidhaahdo marka horan ha diiwaan geliyo, marka labaadna ha ma ogsoon tahay ha baaro. Waxaa weeye hanti dhowrka gaarka ah ayaa ku filan oo weliba lagula xisaabtamhaya in uu hubiyo.
Waxaa ku jirta inuu leeyahay khibrad 10 sana ah. Innagu waxaan ku jirnaa dagaal sokeeyaan ku jirnaa, dowladeennu waa dowlad iskeer oo kooban, awoodeennu way xadidan tahay. Marka 10 sano la yidhaahdo, waxaa dhici karaysa 10-kaas sano inay noqoto muddo dheer. Yacni waddamada degan oo amnigoodu sugan yahay iyo dhaqaalahoodu degan yihiin ayaa muddadaa 10-ka sana qaadan kara. Waxaan dhihi lahaa in muddadaas iyada in la soo dejiyo, in laga hoos loo dejiyo.
Ugu dambeyn, Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa soo xiray kulanka.
Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayadoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadkii aan u dhaarinay ummadda Soomaaliyeed aan wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 sac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 sac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 sac iyo 20 hadda la marayaa, weli koorumkii waxbaa hadhaman maaragtay waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida xeerhoosaadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo wax yara fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin buu la mid yahay.
Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV, xarunta Golaha Shacabka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.